Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabi, maanta halkan aan ku dubanaya qureec. Waa banaankaygaan fadhiistay. Birtan aan soo iibsaday, Amazontan ka gatay. Marka waxaa loogu talagalay pizzaha. Pizzahay sameynaysaa waatan. Pizzaha loogu talagalay iyo wax kasta, sawaayada, laxooxda, pancake-ga, wax kasta lagu sameysana ayaa lagu sameysanayaa. Markaa saaka qureec waxaan ka sameynayaa, maxaa waxaan ku sameynayaa, qureec baan ku tijaabinayaa. Marka insha Allah qureecan waxaan ka shiiday alaab nafaqaysan. Quraacayga smoothie baan bedelay. Waa avocado, waa moos, waa arkaysiin, waa avocado iyo moos. Inama tusin sabab meesha wax kuma duubi karin. Haddana anigoo aada u jeclaa inaan inila wadaago avocado, muus, burka cas, yogurt, waxyaro baking powder. Hadda sidanuu soo noqday bahalkii, saasuu hadda soo noqday, saasuu hadda soo noqday. Waxaan rabaa wax yar. Halkan waxaan kusoo qaatay butter iyo saliid olive. Wax yar kuma darin ama kuma xashin. Bal waxaan rabaa sida ay noqoto inaan fiiriyo ama si u dubayo. Way cusub tahay birtu, waa dabooli kartaa. Waa kan daboolkeedii, laakiinse ani ma daboolayno. Bal waan fiirinayaa insha Allah. Wax yar oo meel dheer oo butter iyo saliidan dusha kaga daadinaya, ma ku badinayay, inkastay igaga badatay oo ani saliid badan iyo butter badan aan rabin, inkastay saliid olive tahay, olive organic. Insha Allahu tacaala bal qureecan siduu uga soo baxaan fiirinayna insha Allah. Waan isla qaybsanayna haddii Ilaaha yiraahdo. Haddana waa nafaqo qureecu, aad buu nafaqo u leeyahay. Qureecaygii aan shiidila xitaa nacnac iyo huruud baan ku shiiday. Nacnacada ama mitiga geedkan oo shaha ku darsadan aadka u jeclahay. Markaas bal waan fiirinaynaa insha Allah siduu ka dhigo. Bal haddaan doono furkaan yar saaraya. Furkiisu waa kaasaasu, laakiin dabkiisu waa kan. Intoona cuntood ku samaysan kartaa, laakiin dabkiisa meel laga naaquso ma lahan. Hadda waan daboolay, meel laga naaquso ma lahan. Magaciisa waxaa dhaha Dumo. Dumo waa la dhahaa magaciisa. Pizzaha lagu sameyn karaa, wax kastaa ku samaysan kartaa. Bal waxaan rabaa maanta inaan jarrabo ama aan test ku sameeyo siduu wax u sameeyo iyo siduu wax u dubo. Laxooda canjeerada, canjeera Itoobiyaanka ani aada u jeclahay inaan gurigay ku sameeyo. Horta meeshan aan fadhiyo waa gurigeygii, waan fadhiistay. Miiska xaggaa u yaalaa, meesha waa mugdi. Miiskana alaab badan baa ii taala, waa dareemi kartiin qof aan guri deganayn. Markaa bal fideoga baan rabaa maanta qooto qoota maaragta inaan iniga dabageeyo. Birtan inaan rabaa inayse wax u sameynayso aan ogaado. Oh, saliid baa iga soo raacda. I am sorry, ma jeclid subag badan inaan isticmaalo, laakiinse cuntada oo bal dubaya bahalkani ayaan rabaa inaan ka warkeeno maanta. Iniguna ila socdee, waa neexiisa, in badan baan kala maqanahay. Oo daawaha dabkiisu aad buu u kulul yahay, u itaabtay sidii qof jika maqaaxi cunto u sameynaya sidii sidoo kaleeto. Marka axbaabi, saxniga hadda waa kan uu diyaarsan yahay. Saxnigana rabaa inaan ku rido meesheedii, sidii markaan yarareen hooyooyinkii bunka, markay hooyada ayaanta Arbacada bunka diyaarinayso, sidanoo kale noogu gogli jirtay. Marka bunka waa bunkeena anaga, bun baa la sameeyaa. Marka waa kan oo saliidda igaga badatay ama ma jecli saliid badan. Wuxuu la jilicsan yahay axbaabi, waxa weeyaan wuxuu la jilicsan yahay waa qudaar waxa meesha inta badan ku jirtay oo burka uu ku yaryahay, yogurt baa ku jira, caanaha ku jira. Insha Allahu tacaala xabadaas waan ka shubay. Haddana xabadii labaad ayaan ku test garaynaya insha Allah. Saaka kelidii baa nahay, laakiin qureecan wuxuu ku fiican yahay laba qof inaa ku cuntin, adiga xaajigaaga ama adiga ilmahaaga. Insha Allah ilmahanu iska iman doona Ilaah hadduu qoray. Markaas waa kana daboolkan ku test garana si uu dhaqso ugu casaado, hoosta ugu casaado. Markaas insha Allah waan isla soconaynaa wuxuu kasoo baxa qureeco insha Allah. Aad baan iisoo dhaweynaya axbaabi, waa neexiisay qureeca. Waxa qurux badnay ma arkaysiin, ma ujeedin wuxuu la qurux badan yahay oo sida usoo go'ay. Fiiri hurudda waxaa ka dhigay, waxaan ku shiiday hurud fresh baan ku shiiday, waxyaran mitiya nanac baan ku shiiday. Dacmadiisha maasha Allah lagama sheekeyn karo. Haddana waa healthy. Soo maanta waa xad gurigaan joogaa. Qureecii oo aan ka dhigan lahaa smoothie ayaan ka dhigay, maxaa la yirahdaa, ayaan dubtay isagii healthy aan dubtay. Pancake wuu kuu noqon karaa, laakiin ani maadaama aan ku jiro, maxaa dhahday, cunto healthy aan iska isticmaalo.
Dee wax kasta waa ka samaysan kartaa. Gabdhaha walaalahayaan ku dhiirigelinaya naftooda ilmo iloobaya ama maxaa la dhaha ama hilmaamaya, sorry, af Soomaaligu ballaaran, ama iloobaya ama hilmaamaya. Marka naftiina ha iloobina, sabab gabadha howl badan bay qabataa, way dhashaa, guriga dhanbe ayay mas-uul ka tahay. Waxaad arkaysaa gabdho kule maba qureecanaba, maxaa u qureecan weyda, qureeca kuu diiday. Marka ani lama yaabay, waa ahaan jiray sidaas anigu dadka qureecday waan la yaabi jiray markii horeete. Marka insha Allah waan soo dhamaystiray, waan isku soo noqonaynaa. Axbaabi kiraam, waan soo dhameeyey qureecii, waa ujeediin. Waxaan fadhiyaa dhulkayga ama banaanka, saa u taqaaninba, dhulkaan fadhiyaa. Dhulkana la fadhiistaa sunnihii Nebiga, noloshaadana beena ka sheegin. Alxamdulilah, dee nolol waan haystaa, nolol aan ima hayso, laakiin guri la-aan baa jirto. Sidii aad stepkaad wax ku sameyn kartid walaa aad noloshaada uga reality uga run sheegaysidna, waa kalsooniday kamid tahay inaad tirahdid adigoo guri deganin oo meesha guryaha lagu sugo ama in guryaha holmiska degan, inaad tirahdid aniga waxaan deganay baatimo iyo waxaan deganahay sarta, ina sarta ugu qaalisaneed maahan. In kafeegaygii waan soo diyaarsaday, qureecii waan dhameeyey, waa qureec qurxoon. I miss you. Maanta waxaan xiisay xaajigii inaan ila joogin oo weekendigana oona ii imaan oo kaliday ahay. Ceeb ma inaad ku tirahda xaajigaaga maanta waad iga maqanto, aan kuu xiisay, waa caadi, maahan ceeb. Laakiinse ood ku tirahdid noloshu la-aantaada wax ma dhamaystirno. Sabab qureecan uu jecel yahay, waxyaalada san loo samey aad buu uga helaa, laakiinse muu imaanin, meeshiisu iska joogaa. Duruufo way fara badan yihiin. Qofku maalin buu dib u dhici karaa ama maalin buu maqnaan karaa ama hawlihiisa ayaa badnaan karaa. Kafeegaygii waa kan. I love kafeega, waan jeclahay, weliba galaaska weyn baan ku cabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qureecii waa kan. Kafeegayga waxaan kusoo darstay kafeegii, caanaan kusoo shubtay, biyahaan ku sameysanaya. I love subaxii galaas kafeeya, waan jeclahay. Quraacii waan soo dhamaystiray, axbaabi, waniga arkaysiin kafeegaygii wanigaa samaystay, galaas dhiqila igu soo cesho. Maasha Allah, soo dhaha, tabaaraka Allah, tabaaraka araxmaan. Insha Allah gurigii nolosha wanaagsanna waa la gaari doonaa. Guri waan kusoo jiray iyo nolol kaleetaba intaba. Marka adduunkaaba iska daba wareeg, adduunkaaba aba ayaaba aba maxaa harka geedkiisa wareega. Markaas alxamdulilah rabbilcaalamiin, kulli xaaga alxamdulilah, wax dhiba ma qabo, alxamdulilah. Meel kastana aanu habiyaan yaan ku noolahay, alxamdulilah. Qureecii waa kan, sidan u qurxoon yahay, waa healthy, wow. Waxaa ku jirta avocado, waxaa ku jirta moos, waxaa ku jira burcaas, waxaa ku jira yogurt, waxaa ku jira huruud, waxaa ku jira nacnac. Inaanad samaysan karin maaha qureec oo aad healthy ka samaysay, waad samaysan kartaa. Haddana maadaama auna xaajigay ila joogin, dariskan xasuustaa mar walba. Dariskan xasuustidna waa muhiim, oo qofka dariskaaga, gabarseedoo kale hadda kelideed joogta, inaad tirahdid maanta kaale xabiibtii, maanta wax fiicanaa sameeyey, ila dhadham, inaad tirahdidna waa way fiican tahay, oo qofka bili-aadanka inaad ka farxiso. Sabab darisku waa qaali ama waa nolosha dariska lagu wada noolyahay, waa darisnimada. Daris wanaagana way wanaagsantahay inaad tahay qof daris wanaagsan oo dariska xasuusan. Wixii yaraa markaad iskaabulo iyo meel keli keli laisleeyahay, maaragtay, qofka bili-aadanka waxaa dhaha kaale maanta waxaabaa sameeyey, ila dhadhami. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan qureecayga hadda deeto la cuno. Waxaan u dhigay gabadhii dariskayga walaashaheed baan u dhigay. Waxaa rabtaa ku dul cuni kartaa oo ku dul samaysan kartaa. Geedkan waa geedka, maxaa la dhahdaa, sida waxaa loo qalajiyey, wuxuu u qalasan yahay, waa protein iyo loos. Waxaa haystaa blueberry ama waxaa haystaa goji berry baa la dhahaa, mise blueberry. Geedkan goji berry baan u malaynayaa, may goji berry kani baa la dhahaa, kana goji berryga, kanina waa blueberryga madowga ahaa. Waa kaasa. Quraacaaga iyo naftaada inaad ka warhaysa gabadhay, amiir baa tahay, sooma ogid? Gabdhuhu amiiro inay ilowda ilmihii iyo odaygan daba haysa maahan. Naftiina ogaada, naftiina sida boqorada u quraacda. Bahalkan waxaa loogu talagalay saladhka ama qudaarta markaad saladhka googoosato. Shalaan soo iibsatay, waa markii ugu horreysay intaad garanayo, laakiin waan iska jeclahay mayonnaise waxaas waan iska jeclahay, laakiin waan iska ilaaliyaa, sabab wax kasta haddaan cuncuno dhaqsaan ugu cayilaa. Taasna ma aqaano qofka shilturusada lamay tahay ama tayroodale mise waxaa dhibaato oo keenaysa umalaynaya, sorry, waxaa dhibaato keenaysa umalaynaa qofku inuu wax degdeg ugu cayilo. Anita labaad waxaa iga maqan bahasha la odhanaya, iisoo sheeg, Imaam hadalkuma jiro, waa iloobay. Maxaa la yidhaahdaa? Beerta xaniigta, beerta xaniigta ama bahalka yar baan ku darsanayaa. Damcadeer dhana yaroo macaan buu ii siinayaa. Ma isku badinayo, laakiinse I love, waan iska jeclahay maadaama uu healthy yahay. Qudaarta loogu talagalay saladka inaad ku cunto. Waxaan ku dhahay waa qureec xaaxa, maasha Allah soo dhaha, tabaaraka Allah soo dhaha. Inigana test gareeya, jaraba ama tijaabiya, waa samaysan kartaa. Adoo afakaado ku shiido, wax kasta ku shiido, haddaad rabtid loos ku shiido, waa samaysan kartaa qureec healthy ah. Marka waxaan ilay axbaabi kiraam, aad iyo aad baan igu xiisay wallahi. Intaa ina xiisan aad ii xiisteen ma ogi, ama saa inii jecel inaad ii jeclid ma oga. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Waxaan ku dhahay وحشتيني كلكم والله, زائد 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 baan igu xiisay, ma qiyaasi karo. Kaana inaad familkayga kamid tihiin oo familkayga iga maqan camal inaad dareemayo kale kaana. Insha Allah waxaan inaga tegayaa next video. Bye bye. Bal maanta videogaara qoota qootadaan soo dhigtay ku yaaca wallahi. Haddii kale meeshaas maaragtay intoo muraada iga soo dhex baxo ama kamaaradan gebigiinaba teesta inagu waalaya, intuu qolqol inagu soo galo. Waa kaftan. Aad baan ii jeclahay inta i support garaysa, inta aad support gareyn, inta iga daahday, inta iisoo degdegtay, inta dhaqso iga timaada, kulligiina بحبك والله, zaaid baan ii jeclahay. Waxaan ilaahay bye bye, wasalaamu calaykum. Maalintiina maalin wanaagsan, maalin farxadeed, maalin cibaado, maalin saxo, maalin barwaaqo. Meel kastoo joogtiin daafaha caalamka, Ilaahay haykiin ammaansado, haykiin xafido. Farxadiina waa farxadayda. Aad baan ii jeclahay. Inigoo niga maqan baan nii soo duceeyaa. I love you guys dhammaantiin. Waxaan leeyahay bye bye. Videogaara quruxda badanna waxaan ku dhahay habta kasoo dhiiba, hab hab habta kasoo dhiiba. Kafeegaygii waa kan, daawahiina waa kan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga iyo video kale quruxda markaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay maadaama aanad arkin wixii aan ka xashay waxaan, laakiinse waa nii macnayay sabab miiskaa madowga haddaan nigeeyo maxaa arki lahaydeen meeshana oo intan de. Waxaan ku dhahay Caasha Qushi, Caasha Qushi ninkii garan baa garane, waa meeshii Caasha Qushi. Caasha Qushi waxaa la yiraahda haddaan nii sheego, yacni suuqa yar oo saqadka ayaanagu naqaana Caasha Qushi, oo dhiqalkood dee cidhiidhi hadduu yahay wax kalba dee wax lagu iibinayo, kaasaa Caasha Qushi la yiraahdaa. Markaas waa kaasa. Waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Alle, insha Allah, iyo video kalo dambe iskugu imaan doono. Dhammaantiinba videoga like, share, community ha kaga bakhaylina, please and please. Marka videoga aan arko adi daawo idinba, aniguna saacadaaba waxaan ku dhahay barmadu cirkaa ii buudaa, dhiigu boqolka iska kay taagaa. Iga daaya dee waxaasoo kale, igala xishooda, dad waaweyn baan nahay. Waxa yare waxaan iga baryaa like iyo subscribe-kii. Waxaas wax layska tuuga maan waalkii qofaan garanaye shaydaana calaa ku yaala waalkii Shiino Culey. Naga daaya bakhaylnimada, waxaas iniguma ogeyna. Assalaamu calaykum. Maanta dadka waan igu badiyay, ka raali noqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Se haddaanu indha adagahayoon u hadal badanahayoon aanan u xishoonin, mar row YouTube-kay kala kicilaa, laakiinse waxaad dib u dhigto waa xishoodkii aamusnaantaan u malaynaya. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.